Ka tirsanaa raggii xisbiga Kulmiye inta badan la soo shaqeeyey baan ka mid ahaa. Markii ay xisbigii uu majaray ka leexday ee xisbigii qaabkii loo soo doortay iyo nidaamkii lagu soo doortay ee cadaaladda iyo sinaanta ahaa uu xisbigii ka leexday, dowladdii dhinac laga raray, kala dambayntii ay luntay, ee aanu dhaliilo u soo jeedinin ama aanu sugaan ku dhaliilo ama aanu af Soomaali ku dhaliile, ayay xamili waayeen xisbiga Kulmiye. Dabadeetna waa la socoteen aniga iyo Geljire iyo Jaamac Shabeel iyo Cabdi Cali iyo rag badan oo aan ku jiro ayaa xisbigii laga dhaliilgareeyey oo laga saaray. Xisbigaasi xaaladiisu waxay meesha ay marayso meel laga sheekayn kara maaha. Waxay gaadheen wixii ay samaynayeen ay walaaqayeen markii la sheegay in ay yidhaahdeen kii joog yidhaahdaba ama xidha ama meesha ka saara. Xisbigan Waddani ayaan ku soo biiray, si buuxda baan ugu soo biiray. Aniga iyo taageerayaashaydaba xisbigan ayaanu dhisi doonaa. Dalka waad ogtihiin, bari iyo galbeed, Hargeysa, labadii dowladeed la dariska ahaana waxay yidhaahdeen waa walaaladeydu, kuwii Burco la dariska ahaana waxay yidhahdeen waa cadow. Shan wadday u samaysteen waddankii, waa waddada Wajaale iyo Saylac iyo taa dekeda iyo cidkaa wixii ka soo baxo laga Hargeysa unbuu ka soo geli karaa. Waddankuna wuxuu u baahan yahay sinaan iyo cadaalad buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay Somaliland la wada leeyahay baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan.